Waxbaa noo qabateen, dhul aanu leenahay baa na geynaysiin, idinkana aakhirana filjanna, ifkana filnimco.
400 oo qoys oo ka mida dadka nugul ayaa maanta waxaa loo sameeyey rajo iyo ifitaan nololeed oo cusub.
Waxaan u mahadnaqaynaa maayirka cadamuu maanta dhul aanu leenahayna dejinayo.
Wallaahi sawlo la'aan iyo hawl baa naga haystay iyo carruur waxbarasho ah.
Dhibaatada halkaa naga haysateen Allah waa naga kor qaadeen, Allah idinka kor qaado.
Suuli la'aan dhowr iyo toban sanaanu joognay, suuli la'aan baa nagu haysatay.
Maanta oo ahayd Khamiis bilow dambaysa ahna ololihii 58aad ee nadaafadda caasimadda Hargeysa, waxaa si rasmiya loo hirgeliyey howlgal ballaadhan oo lagu beddelayo nolosha boqolaal qoys oo danyara, kuwaasoo muddo dheer ku noolaa xaalado adag oo aan ku habboonayn nolol bini'aadantinimo. Dowladda hoose ee Hargeysa oo maanta si rasmiya u rartay 400 oo qoys oo ka mida bulshada nugul, kuwaasoo deganaa degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaanay hore u degganaayeen goobo waddooyina iyo dhul aanay lahayn, meelahaasi oo ahaa kuwa aan ammaan iyo nadaafad ahaantoona aan wanaagsanayn. Qoysaskani ayaa hadda loo raray dhul ay si sharciya u leeyihiin, taasi oo horseedaysa nolol cusub oo ku dhisan deganaan, sharaf iyo rajo mustaqbala. Tallaabada bini'aadantinimada maaha mid ku cusub dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, balse waa mid ka mid a qorshayaal istaraatiiji oo si joogta ay dowladda hoose u samayso. Hore waxay u rareen in ka badan 1120 qoys oo danyara, kuwaasoo maanta ku nool nolol ka wanaagsan tii hore, waxaana ay degan yihiin deegaan rasmi oo iyagu ay leeyihiin. Tani waxay marag u tahay sida dowladda hoose ay uga go'an tahay wax ka qabashada baahiyaha bulshada iyo horumarinta nolosha dadka danyarta. Howlgalka maanta ka socday waxaa si weyn uga dhex muuqday wadajir iyo isku duubni iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, madax iyo minjo, oo si firfircoon uga qayb qaadanayay raritaanka dadkani. Waxaana si weyn uga dhex muuqday hoggaanka sare ee dowladda hoose oo ugu horeeyo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta iyo sidoo kale madaxda qaybaha kala duwan oo iyagu kaalin ku lahaa raridani. Intii lagu guda jiray raritaanka waxaa si gaara loo ilaalinaya badbaadada iyo daryeelka qoysaska, iyadoo la hubinaya inay si habsamiya ugu guurayaan deegaanadooda cusub. Tani waxay muujinaysaa mas-uuliyadda, naxariista iyo u damqashada ay dowladda hoose u hayso shacabkeeda. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkani waxa uu ahaa in la abuuro jawi nololeed oo ku wanaagsan kii hore, lagana saaro qoysaskani xaaladihii adkaa ee ay ku jireen, isla markaana la siiyo fursad ay ku dhistaan nolol cusub oo la xidhiidha xasilooni iyo horumar waara. Waxaa kaloo howlgalkani qayb ka ahaa dadaalada ballaadhan ee lagu xoojinayo nadaafadda, bilicda iyo qorshaynta casriga ee caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose ee Hargeysa waxay mar kale caddaynaysaa inay ka go'an tahay u adeegidda bulshadeeda, gaar ahaana dadka danyarta, iyadoo mar walba raadinaysa xalal waara oo kor u qaadaya tayada nolosha muwaadiniinteeda. Guud ahaan tallaabada maanta la qaaday waa mid ka turjumaysa rajo, horumar iyo isbeddel muuqda, waana fariin cad oo muujinaysa in la dhisay bulsho isku duuban oo aan cidna laga tegin.